Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa kormeeraro kala duwan ku kaala bixinaya deegaano ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye maanta kormeer markii ugu horreysay ku tegay degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley. Safarkani gudoomiyaha gobolku ku tegay degmadaasi Agabar ayaa waxaa ku weelinayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dhigteer Xergeeye iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha kala duwan ee dawliga ka howlgala gobolkani, halkaasi oo xadhigga ka jaray dhisme lagu kordhiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Agabar, isagoo sidoo kalena dhagax dhigay dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Agabar. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqmeedada deegaankaasi Agabar oo uu horkacayo Suldaan Abusalmaan oo ka mid ah madax dhaqmeedka kasoo jeeda deegaankaasi.
Maantiinba kusoo dhowaada degmadii Agabar.
Degmadani waa degmo Agabar Ilaahay nimcooyin fara badan siiyey, hadday biyo tahay, hadday beero tahay, hadday dooxyo tahay, waana degmada ugu ballaaran gobolka.
Waxaad noo qabateen aan ka mahad celinayno.
Maanteedii way noo dambaynaysa, laakiin maanta waxaan weeyaan imiga u taaganahay waa dhagax dhigga degmada u oomanayd.
Gudoomiye, ku soo dhowow degmadan oo ah degmada ugu fog gobolka Gabiley, ugu degaanada badan, ugu xuduudaha badan. Degmadani u ooman tahay, wadooyin baa ugu dhib badan ee soo gaaritaanka xataa dadkii imanaya culayska ay ku tahay. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha degaanka gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin, oo isaguna intii uu joogay wax badan ka qabtay degmadan. Waxaa halkaa iminka aynu soo dhaafnay saldhiggii uu ka fuliyey sanadkii iminkayna dhaafay, oo gaadhigiisii leh, oo ciidankiisii leh, oo taliyihiisii leh, oo amni ahaan maanta lagu badbaaday.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintii hadalkaas ka daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Safarkii labaad waxaa inoo qabsoomay gaadhiga ambalaaska ee loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka iyo runtii degmadu maadaama ay fog tahay, oo iyadana runtii abaalkeeda iyo de xasanaadkeedaba ay lahayd wasiirkii hore maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Waxaa isugu keen xigay innagoo saldhigaana dhisana, gaadhigii saldhigana wadna. Maantana alxamdulilah, kol haddaynu waxa weye xaruntii dowladda hoose aynu dhagax dhiganno, maalinba tallaabo ayaa la qaadayaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxyaalo ka yimi xagga dowladda. Alxamdulilah, waxaanaynu u baahannahay in lasii kordhiyo. Dowladda hoose degmada Gabiley, sidii uu suldaankuba sheegayey, miisaaniyaddeeda dowladda hoose waxay ka dhistay saldhiggaa maanta shaqaynaya.
Dhagax dhigan meeshii ama halbowlihii qofka biniaadankii hadduuna wadnuhu shaqaynayn wuu fadhiistaa. Degmo aan lahayn xafiis degmo waan garan karnaa culayskeyga iyo baahideeda. Maalinba meel baa dhismaysa. Alxamdulilah, ree Agabar waxaan leeyahay waanta waad nasiib badan tihiin.
Shacbiga reer Agabar waxaan leeyahay in badan baa sugaysiinoo kolley alaydooniyo xagguu naga dhaafdhaafayaa guddoomiyihii gobolka. Maanta waan joogaa halkaa, waxaa joogaan mee 11 mise 10 isuduwe, golihii degaanka oo hogaaminaya maraya, taliyihii qaybtaa maraya. Waxaan maraya halkan taagnaan mayne, jilbahaynu istaraynaayo maanta bal yaynaan u kala tegine. Wax allaala waxaa ka cabanaysaan ama aad baahiyaadkiinu yahay, hadhowto midh baanu ilowniyo labaanu ka tagnay odhanina. Waxa weeyaan dadku marka hore way cawdaan, marka dambena waxay soo dhoweyntaa iyo intaa fadhiga iyo wadaqadayntaasaa lagu liqaa wixiiba. Wax allaala wixii aad baahiyaad jira ee degmadu u baahan tahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.